Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaashin Xayaad oo idin leh kusoo dhawaada mar kale iyo channelkayga Xayaat Cooking and Beauty. Maasha Allah, gacmo furan iyo qalbi saafiya iigu soo dhawaada. I hope dhammaantiinaba inaa fiican tihiin. Soo marka asxaabteeda qaaliga ah, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad taama, insha Allah. Maanta waxaan idiin wadaa, insha Allah, howl aada u culus oo ah deep cleaning ama yacni isnadiifin, maasha Allah. Marka insha Allah, axbaabil kiraam, walaalaha aan jeclahay, maanta waxaan idiin wadaa videogan aad aragtaan oo ku saabsan isnadiifin ama nadaafada jidhka iyo timaha, insha Allah, iyo korka oo idil. Marka maadaama aad tahay hooyo, aadna aada u busy badan tahay oo yacni aad tahay hormuudkii yacni guriga oo mashquulkaaga iska badan yahay, marna ilmihii, marna gurigii, yacni waxaaba laga yaabaa inaad yacni naftaada time badan aada u weysid. Marka inaad jadwal samaysatid ayaa fiican, insha Allah, oo ku xisaabtantid wiigi hal maalin aad samaysatid yacni deep cleaning oo yacni isnadaafin oo aada u ballaaran, maasha Allah. Halkii wiig maalinka yacni ka astaanso, ka sameyso maalintaas aniga ayaa leh dheh, wax kale ma qabanayo, nafteeda ayaan ku mashquulayaa. Marka walaalaheyga, maanta waxaan rabaa in aan idinla wadaago waxyaabaha aan sameysto ama aan isku nadiifiyo, insha Allah. Wuxuu u kala bixi doonaa alaabaha meesha aad ku aragtaan laba nooc, kaasoo yacni aan u kala qeybin doono tinta iyo jidhka caadiga ah. Marka nafaqo tinta aan sameyn doono, insha Allah, iyo waxa waaye alaabo oo yacni ah scrub oo yacni lagu dhaqaayo jirka, lagu soo meeranayo, insha Allah. Waana ila arki doontaan, ila socda biidnillah. Iyo sidoo kale face mask ayaan sameysanaynaa. Waa saddex videogan, saddex qeybood waaye oo ku saabsan yacni jirka qeybihiisa kala duwan, tinta iyo faceka oo ah wejiga iyo timaha. Intaa ayuu u kala baxayaa biidnillah, ila socda. Marka hadda asxaabteeda waxaan sameysanayaa part one ama step one, insha Allah. Baaquli qaanda ayaad u baahan tahay oo aad soo qaadanaysaa, insha Allah. Bahalkan hadda ahay kii cirbaha lagu xoqaayo waaye, insha Allah. Sidoo kale gloveska ayaa u baahan tahay oo aad ku meeranaysaa marka aad meeranaysid ama aad qubeysanaysid, insha Allah. Marka hadda step one ayaan galayaa ama wixii koowaad ee aan sameysanayay oo ah nafaqadii madaxa ama hair mayonnaise, insha Allah, oo dabiici ah, wax hadda yacni haba yaraatee kiimika ah lahayn, insha Allah. Laba qaando oo subag ah ayaan soo qaatay. Subaga aan isticmaalayana waa Blue Band. Adiga whatever aa haysatid ayaa isticmaali kartaa, nooc walba uu yahay, insha Allah. Waan soo yara qandicinayaa microwave-ka, insha Allah, ila socda. Marka haddana subagii ayaan soo yara qandiciyey, microwave-ka ayaan kusoo yara yacni dhalaaliyey ama aan kusoo qandiciyey oo kusoo diiriyey. Waxaan kaloo u baahanahay waa vinegar ama qalka cad. Qalkan aad ayuu timaha ugu wanaagsan yahay, maasha Allah. Isagoo way kale loo isticmaalayo ayaan idiin soo gelin doonaa, Rabbiga awoodda leh hadduu ka raali ahaada, insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah. Marka laba fur ayaan ku darsaday oo qalkii caddaa. Iminkana waxaan ku darsanayaa hal xabo beed ah ama ukun, hadba sidaad u taqaanid, insha Allah. Iyo waxaan ku darsanayaa mayonnaise, mayonnaiseka caadiga cuntada aan ku cunno, insha Allah. Waa kaa, mayonnaise kale maba jiro, insha Allah. Kaa ayaan ku darayaa, wuu iga dhammaaday, intii yareeda ku harsaneed ayaan kusoo wada darayaa. Adi at least laba qaando oo camal ayaa ku jirta oo saa-id u buuxin. Marka waan ku wada daray, asxaabteeda qaaliga ah. Haddana waxaan ku darsanayaa saliid, waa coconut oil, sayd jawsal hindi. Sida aad aragtaan, saliidan aad ayay timaha ugu fiican tahay, maasha Allah tabaarakallah. Waad ka heleysaan, soo tijaabiya. Haddii aad keligeed laasintid ama haddii aad ku dartid saliido kale, waad ka faa-iidi doontaan, insha Allah. Haddana ukun ayaan ku daray, axibaayi, hal xaboo beed ah. Intaa waa isku qasayaa, waan isku garaacayaa, insha Allah. Waxa kale aan ku dari doono ila socda, insha Allah, si aad u ogaatid. Daawo videoga min bilow ilaa dhammaad, asxaabteeda qaaliga ah.
Si aad faa-iidooyinka aad yacni uga heshid insha Allah, una ogaatid waxyaabaha aan isku dardaraayo. Waxa dhanba wax kiimika ah kuma jiro, waa wax yacni wada natural ah insha Allah. Wax kiimiko oo ku cadeynayo ama jirkaaga wax u dhimaayo ma ahan. Mostly waa cuntooyinka aan cunno ee daily life-ka ah aan isticmaalno. Saliid hadee tahay, mayonnaise, subag hadee tahay, malab, yacni wax dhib kuu geysanayo maba ku jiraan insha Allah. Waana arkaysaan asxaabteyda. Haddana waxaan ku darayaa biidni illaahi albaari malab yar, qaando malab ayaan ku darayaa, iskuma badinayo maadaama yacni subag aan isticmaalay, malabka waan ku yareynayaa, nus qaado ayaan ku daray ama qaando haafkeeda sida aad aragtaan walaalahayga sharafta leh. Marka waa isku garaacaya intaas. Waxaad uga maarmeysaa nafaqadan, nafaqadii aad yacni supermarketka ama dukaamada shoppingka aad kasoo iibinaysay, taasoo laga yaababa inay madaxaada yacni dhib u geysato ee kiimikada laheyd. Marka walaalahayga qaaliga ah, midan oo naturalka ah oo dabiiciga ah oo gurigaaga aad ku sameysatay oona ka qarash yar ayaad yacni heli kartaa oo wax dhib ahna kuu geysanaynin. Qarashkana save gareeya insha Allah, dhaqaalaha dhankiisa. Marka walaalahayga sida ayaa isugu garaaceysaa si fiican. Markay isugu milmaan ayaad yacni madaxii ku masaajeynaysaa insha Allah. Qof walba sida loo marinayo waa uu garanayaa, wax aan hadda aniga u tilmaamaya ma ahan insha Allah. Marka si fiican ayaan isku dhexgelinayaa, waad aragtaan maasha Allah quruxdiisa. Bal eeg madaxaadana sidaa ayoo kale ayay ka dhigaysaa insha Allah. Haddana waxaan galayaa stepkii labaad ama step 2 insha Allah. Waxaan sameysanaynaa alaabihii yacni jirka aan ku meeri lahayn ama aan ku dhaqi lahayn ama aan ku qabeysan lahayn, whatever. Soo marka walaalahayga, halka waxaa iigu jira waxa waaye huruud, huruud waaye. Baaquliga saaka ayaan in yar ku qasay, wejiga ayaan marsanayay. Marka huruud qalalan ayaan hadda kusoo dhex darsaday sida aad aragtaan, mid qoyan iyo mid qalalan ayaan isku soo dhex daray. Soo marka haddana halkan waxaan ku haysanaa cilaan ama xinne waaye, waan ku darayaa in yar waaye insha Allah oo badneen. Waxaan kaloo halka iigu jiro waa qaxwe, qaxwo Soomaali. Yaa qaxwada xaggee loo wadaa inaa isdhahdiin ayaa laga yaabaa, laakiin sirta ku duugan ma malayn kartiin, soo tijaabiya insha Allah. Waxay kaa dhigaysaa whitening ayay ku siinaysaa maasha Allah. Jirkan waxay kaaga dhigaysaa softy oo yacni baby body ah ay ku yeeleysaa insha Allah. Marka ila socda axibaa'i. Waxaan ku darayaa haddana waa scrub, scrub waaye. Ani kambaniga Audian ayaan isticmaalaa, waa papaya iyo qajaar insha Allah, papaya and cucumber insha Allah. Laba qaanta ayaan ku daray sida aad ujeedaan. Haddana waxaan ku darayaa, maadaama jirkeyga dry skin uu yahay, saliid ayaan ku darsanayaa. Soo marka adi jirkaada oil hadduu yahay, saliidda waa ka dhaafeysaa. Ila socda insha Allah. Uma baahnid saliid hadduu oil skin jirkaaga yahay insha Allah. Sidoo kalena malabka uma baahnid haddaad oil skin tahay. Iska ilaaliya marka waxyaabaha jirkiina yacni dhibaatada u keeni kara. Walaalahayga, haddii aad oil skin tahay, saliidaha dhan waa inaad ka fogaatid, waayo haddii kale wejigaaga nabra ayaa kasoo baxaya iyo jirkaaga insha Allah. Alaabtan hadda aan sameynayo, haddii aad dry skin tahay way ku fiican tahay, saliidda iyo malabka waa ku dareysaa insha Allah. Haddii kalena waad ka dhaafeysaa oo biyaha oo keliya ayaad ku qaseysaa insha Allah. Sidaa iila socda, ma rabo yacni inay yacni dhib idin soo gaaraan walaalahayga qaaliga ah, waayo wax walba oo naftaada la jeceshahay, nafta walaalka hadduuna ogeyn marka waa inaad u sheegtid insha Allah. Sidaa iila socda. Hadda biyo ayaan ku qasayaa sida aad aragtaan, cilaankii, kafeygii, huruudii, saliidii iyo waxaan isku daray malabkii sida aad arkeyseen iyo isheeg scrubkii. Inta ayaan isku qasaya ama isku garaacaya biidnillaah. Jirka ayaana ku meeranaysaa. Subaxii oo kale ayaa marinaysaa, waa ku joogaysaa ilaa yacni adig galabkii oo kale ayaad ku qabeysanaysaa ama aad ka qabeysanaysaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, maro yaroo yacni baati kaa dhammaaday ama baati qaas ah ayaad u sameynaysaa dirac insha Allah, Oo markaa maalinta alaabahan aad isticmaaleysid aad marsanaysid. Marka diracaas gooni ayuu u ahaanayaa maalintaas, insha Allah. Haddana waxaan idin tusayaa step 3 ama part 3 oo ah face mask, insha Allah. Face mask waaye kana, kii cirbaha a ku xoqeysa waaye, insha Allah. Zamani ayuu ahaa. Kanna waxa waaye kii gacmaha, gloveski haddaa idin sheegayay. Marka alaabtaas marsatid, yacni ee aad ka qabaysanaysid, ayaa isku xoqeysaa si wasaqda dhan ee kaaga soo daadato kaana jajabto, insha Allah. Marka walaaleyga qaaliga, hadda aniga kan ayaan isticmaalaa, black maski, aad ayuu u fiican yahay, insha Allah. Kadib yacni marka horena wejiga waa inaad dhaqdid oo clean aad ka dhigtid. Face washkaas ayaa ku dhaqeysaa, maasha Allah. Kadibna markii aad soo qabeysatid, kareemkaas ayaa lasti marsanaysaa jirka oo dhan. Saabuunta ayaa aniga ku qabeystaa, waa idinkaga faa-iideynaya, insha Allah. Waa malab iyo rose ayay ka sameysan tahay, ubax. Marka qofkii rabana wuu soo gadan karaa, meel walba ayaa lagu gadaa, insha Allah, special supermarketka ayaa aniga kasoo iibiyey. Marka walaaleyga qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen deep maskigan, deep cleaningkan amaanta sameysanayay, maasha Allah, waana ka faa-iideysaan, sameysta idinkane. Haddana waxaan idinku dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii aad ka hesheen, subscribe iyo like, nagu soo biira, asxaabtaadana la share gareey, insha Allah. Peace and love, waa idin jeclahay. Wasalaamu calaykum.